Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran boggeenna, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, fiid wanaagsan. Waayahay, dunida dabaaldegyo ayaa ishareeyey markii murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku guulaystay kursiga reerkiisa uu ugu matalayo golaha shacabka. Dad badan ayaa isweydiinayay, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ahaa cadowga koowaad ee madaxweynaha wakhtigiisa idlaaday Farmaajo, ma awoodaa, ma u tartami karaa kursiga reerkiisa Habar Eji? Laakiin su'aalahaas iyo kuwo kale oo badanba waxaa soo xiray markii mudane Cabdishakuur uu u istaagay si geesinimo leh inuu cadka reerkiisa soo dhacsan karo, taasoo uu kula xisaabtami karo baarlamaanka. Dad badan oo nabad iyo nolol u badnaana waxay leeyihiin, allelehe duqii Rio ku jiray. Laakiin maanta ayay soo dhammaatay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weliba si qurux badan loogu sagootiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, weliba Dhuusamreebna loo soo dhoweeyey si ka duwan madaxweynaha meesha ka taliya Qoorqoor. Soo dhoweyntiisii dad badan oo Villa Soomaaliya aan saaxiibo ka nahana waxay leeyihiin, soo dhoweyntii iyo sagootintii baaba ka shakinay. Mar haddii odagii uu xildhibaan noqdana, dee odagu waa naga badiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo dhowr su-aalna waa soo wadaaye. Maxay horta qiimo u leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu kursi xildhibaan raadiyey? Isagoo dad badanna way isweydiinayaan su-aashan, xilli uu raad gurayo kursiga Villa Soomaaliya oo uu Farmaajo hadda kasii raaraco. Horta Cabdiraxmaan inuu awooddiisa test ku sameeyo, inuu la diriri karo xilliyada haatan la joogo kale, inuu tijaabiyo awooddiisa, isaga iyo xisbigiisa iyo taageerayaashiisa dal iyo dibadba waxay u ahayd wax lagu faani karo, wax la taaban karo oo lagu faani karo horta u ahayd. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xoogi lahaa oo la qasbi lahaa oo la handadi lahaa oo la yidhaha heblaaye hebelaa kursigaas loo xiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashiisaba ma badnaan lahayn rajada ay ka qabaan madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin in uu cad uu ka soo dhacsado waraabayaal ama libaaxyo uu u istaago waa bilowga geesinimadiisa murashaxa madaxweynaha, waa bilow geesinimo la waayo oo uu qaaday. Mar haddii marka Dhuusamareeb Qoorqoorkaa ogeedeen iyo eeraboorkii Muqdisho uu sharaf kaga gudbay, uu halkaasna xildhibaannimo ka soo qaatay, waa geesi u qalmo kursiga Farmaajo inuu ka bedelo. Waxaase cajiib ah oo rabaa halkan in ammaan iyo bogaadin aan halkan uga jeediyo, ilaan waxaan lamid ahay ummadda Soomaaliyeed ee Cabdiraxmaan u hambalyaynaysa maanta dal shanta qaaradood ee caalamka u hambalyaynaysa. Waxaan rabaa aniga si gaar ah inaad iga gaarsiisaan beelweynta Cayr, weliba gaar ahaan Habar Eji. Aniga reer ama tol waxaan u jeclahay kan cadowga shisheeyaha garto ee ka taga xifaaleynta iyo isqabqabsiga kuwa hoose. Weligeed baa reeraha hoose isqabsan jireen. Mar haddii Habar Eji ay tiri ganacsadahoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo jarnaaladoodii aad ogtihiin, xildhibaankii hore iyo Indhacadde iyo rag badan oo caan ah aba Habar Eji ka dhashay, waxay dhaheen maya, Cabdiraxmaan baa kursigaas iskale. Miyuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u aqoon badan yahay, ugu caqli badan yahay, ugu garaad fiican yahay Habar Eji aad umalaysaa? Masaasay kula tahay inuu isaga ugu khatarsan yahay? Maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka ugu cadowga badan jufada Habar Eji. Haddiiba banaanka cadow ka yimaado, waa ninka ay beegsadaan. In Habar Eji ay dhiigga u hurtana, Habar Eji baa sharaf ay u tahay, fadhi ku dirir walbana lagu ammaani doonaa. Habar Eji inay gartaan wiilkooda in dunida dhan ay eeganayso, cadow badan uu eeganayo, inaysan la tartamin ee ay dhahaan kursigaas adaan kuu xirnay. Haddii Qoorqoor wax xiri jiray iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe, hadda waa inaan qornaa taariikhda Habar Iji oo kursi xiratay. Ayaan la sidoo kale saasaan ka rabnaa. Daa'uud hore u xirtay, ee reeraha kale hore u sameeyeen. Habar Iji laakiin si sharaf lebe uga soo baxday. Cabdiraxmaanow, cadowgaadu ama ku farax ama ka nax, haddaan Cayr nahay ama Habar Iji nahay, kursigaadaa ku xiran. Waa raganimo, waa dadnimo, waa xadaarinimo, waa aqli ziyaaday. Oo waxaan kaloo rabaa inaan maanta fiideogan uga faa'iidaysto reeraha Soomaaliyeed. Aniga kuwa Hawiyaan la hadlayaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Mahad Salaad oo kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kale, yah, ragga halgamaayaasha ah, ragga halgamaayaasha ee magac Hawiye ama qadiyad Hawiye maalin hal daqiiqa usoo istaagay, inaan lala tartamin, qofkii la tartamana uu gun yahay, guna layska fogeeyey. Taariikhda bahal daab ah bay ka galeen raggii caqliga ama maskaxda ama fikirkaas lahaa ee Habar Iji. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maanta haddaan si kale idinkula kaftamo, Habar Ijiyey, haddii qof kale kusoo bixi lahaa maanta cidba idinma ogaateenba, xataa muuqaalkan Habar Iji kama sheegeen. Habar Iji, I know qof walbaa garanaya, laakiin xamaasad kursigu ma lahaan lahayn. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku guulaysto kursiga, annaga iyo kuwa kaleba waxay siinaysaa dhiig iyo xamaasad cusub. Waan idinkugu hambalyanaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Villa Soomaaliya kuwa igu necabtaa waaye. Inta la caayay, dhiig laga galay, godob laga galana, anigu waxaan leeyahay madaxweyne, iska cafi. Waa xilligii aad dalkan ku hogaami lahayd madaxtinimo. Wixii hore u dhacana xala dhalay ka dhig. Raggii adiga ku xifaaleyn jiray ee kula xisaabtami jiray ee dagaalka iyo dagaal saanshiyeedka kugu wadi jirana waa ragga maanta Muudey iyo ragga maanta Fahad Yaasiin oo Beledweyne tegi la iyo Farmaajo TV ka SNTV iyo Radio Muqdisho ka hadli la iyo iyagaa maanta weji xumo iyo ceeb ay haysataa. Adiguna reerkaagii Muqdisho deganaa iyo kuwii Dhuusamareeb deganaa sacab iyo mashxarad baa lagugu soo dhaweynaya dhammaan baraha bulshada. Qofka aamusa ee sabra ee dastuurka iyo dadnimadiisa ilaaliya ayaa maalinta ugu dambeysa farxa, sida adigoo kale ah, sida adigoo kale. Maalinta ugu dambeysa qofka xaqa ku taagan ayaa farxa. Kan xaqa aan ku taagninna waa kan guuldareysta oo Fahad Yaasiin Xawaadle ay leeyihin ma imaan kartid. Madaxweyne, waxaan ka mid ahay dadka baraha bulshada ku jira ee ku leh guushaada waxay noo tahay ama noo samaynaysaa micno badan oo aan la taaban karin. Maxaad ka leedahay guusha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku soo baxay kursiga jufadiisa? Halkuu u socdaa? Waa su'aalaha aan rabo in si comment ah aad iiga jawaabtaan. Bye bye.